Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa socod luga ah kaga baxay qasriga madaxtooyada Somaliland kadib markii ay dhammaatay munaasabadii uu xilka madaxtinimada ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmiya xilka loogu dhaariyey. Madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo muddo 7 sano ah hogaaminta talada waddankan mayalka u hayay, ayaa waxaa hareero socday madax iyo saraakiil xukuumaddiisii hore ka mid ahaa, iyadoo halkaasi ay ka sii gelbiyeen qaar ka mid ah shacbiga oo iyagu ku sugnaa jidka madaxtooyada hareeraheeda oo dareen farxad leh ku qaabilay madaxweynaha oo isagu u ambabaxaya gurigiisa magaalada Hargeysa. Inkastoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo suuqyada iyo shaaracyada uu lugeeyo islamarkaana lagu arko, ayaa haddana socdaalkani waxa uu noqonayaa mid gebageba u ah muddo xileedkii 5ta sano ahaa iyo muddo kordhintiisii. Waxaana socdaalkan lugta ah ee madaxtooyada uu kaga baxay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu muujinayaa in hogaamintii talada waddanka uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub, kaasi oo waxqabadkiisa halkaasi kasii amba qaadi doona. Dadweynaha jidka madaxtooyada ku sugnaa ee dibadda uga baxsanaa munaasabadda xilka lagula kala wareegayey ayaa dareenkooda ka bixiyey munaasabadaasi iyo socodka uu kaga baxay madaxweynihii hore xarunta madaxtooyada Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn ah inaan madaxweynaha cusube Muuse Biixi Cabdi inaan ku soo dhoweeyo xilkaa weyn uu qaaday qaranka, kuna maamulo cadaalad iyo sinaan iyo aqoon. Waxaan kaloo isagana u dirayaa hambalyo madaxweynaha sida sharafta leh u wareejiyey Axmed Siilaanyo oo iminka hortayda maraya oo lugeynayey. Taasi waxay tusaysaa dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ka gaadhnay in kursigu yahay xil meerto ah oo qofba qofka kale u dhiibayo. Hambalyo iyo guul Somaliland dhammaanteed.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin labadii madaxweyne, kii la doortay, madaxweynihii la doortay, madaxweynihii hore xilkiis ku wareejiyeen. Waxaanu hambalyo u diraynaa oo aanu nabadgelyo leenahay madaxweynihii horena nabadgelyo ku tag, madaxweynaha cusubna waxaanu ku soo dhoweynaynaa inuu rayraynayo farxad ku soo dhoweeyo, waddankiisana si cadaalada u maamulo.
Maanta waxaa halkan aan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, taasoo aan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka aad qabatay. Waxaanan usii hambalyaynayaa madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo si sharaf leh uga tegey.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin caleemasaarkii ahayd madaxweynaha cusub, lana sii sagoteeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anigoo fursadda ka faa'idaysanaya, waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu guuleeyo, insha Allah biidnillaahi kariim.
Maanta farxaddaydu haddaad i weydiisay aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waa farxad aad iyo aad u qiimo badan, waayo waxa weeye xil wareejintan maan aragtan oo kale. Somaliland bayna guul u tahay. Waxa weeye caalamkii oo dhan baa iskugu yimid. Waxaan u hambalaynayaa baarlamaanka, u mahadnaqayaa wufuudda ka soo qayb gashay xil wareejintan qaaliga ah ee aan hore loo arag.
Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa inaan gacan siiyey. Maanta waan ku faraxsanahay inaan ceremony-giisii iyo dhaartiisii aan ka soo qayb galay, isaga iyo Cabdiraxmaan Sayliciba. Waan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland ee gudaha iyo dibadnaba joogana. Waxaan leeyahay maanta qarannimadeennii iyo quruxda Somaliland ka muuqata, qurbajoogguna qayb bay ku leeyihiin, daljoogguna qayb bay ku leeyihiin. Waxaan kaloon halkan hambalyo gaara uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland.